Waxaa khadka teleefonka magaalada Dubai ku jira Faysal Cali Mas oo isagoo ah afhayeenka gobolka Cayn, haatana ku sugan dalkaasi istaga Imaaraadka Carabta. Faysal waxa uu baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanka Dharkeyngeeyo, oo uu sheegay in loo baahan in xal laga gaaro dagaalkaasi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay maxkamadii dhawaan ka dhacday deegaanka Buuhoodle iyo weliba xisbihii deegaanka Buuhoodle ka tagna oo lasoo gabagabay, oo uu ku ammaanay waxgaradka Buuhoodle dadaalkii nabadeed ay ka shaqeeyeen deegaanka Buuhoodle. Faysal, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya Cali Cismaan, inaad salaan kaliya laab kasoo goday dhammaantiinba iyo warbaahinta aad ka socoto. Marka hore, sida aad sheegtay, waxaan baaq nabadeed u dirayaa mashaakilka ama shaqadii musiibadii ka dhacday Dharkayngeeyo iyo agagaarkeeda ee ka tirsan gobolka Sool. Dhammaan beelaha walaalaha ah baan u maaragtay baaq nabadeed u diraynaa in xabaddaa la joojiyo oo maaragtay sida maaragtay gacan saddexaadna laga ilaaliyo oo ay dhexdooda dhamaystaan arrintaasi, walaalnimo ku jirto, tolnimo ku jirto. Tacsina waxaan u dirayaa dadkii halkaa ku dhintay ee labada dhinacba ka dhintay. Waxaan tacsi gaar ah aan u dirayaa ninkan caaqilka ah ee qaaliga ah ee gobolada SSC qaaliga ka ahaa, Sulub Cali Gaas, oo nin la yaqaan ah oo aan dee aqoon u leeyahay, dadka kalena Ilaahay ha u naxariisto, laakiin wax caan ah oo dee hadda aan garanayo isaga aan garanaya, eheladiisii iyo reerka uu kasoo jeedo iyo Khayr Cabdi iyo dadka uu caaqilka u ahaaba tacsi gaar ah baan u diraynaa. Keligayna ma ahe, waxaa tacsidaa diraya dhammaan jaaliyadda gobolka Cayn ee ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta. Ayaan aad tacsi aan tiiraanyo leh u diraynaa reerka uu ka dhintay, Ilaahay ha u naxariisto caaqil Sulub Cali Gaas. Intaa waxaan ku dhaafayaa baaqa aan u dirayno labada qole ee walaalaha ah oo aanu aada ugu baraarujinayno in ay gacan saddexaad dhinac kastoo ay tahayba iska ilaaliyaan, dhexdooda dhamaystaan, gacanta saddexaadna ay noqoto wixii maslaxadooda ka talinaya, walaalnimadooda jecel inay tala ka qaataan iyo isu soo dhawaashaheena. Waxaan u digaynaa oo baaq kale u diraynaa qurba joogta ka soo jeeda labadaa beelood ee walaalaha ah inaanay buunbuunin colaadda halkaa ka jirta, ay ku taliyaan sidii ay u dejin lahaayeen. Intaa waxaan kaga baxayaa baaqa aan u dirayno beelaha walaalaha ah ee halkaa maaragtay shaqadu ay dhex martay. Waxaan kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa annagoo ah jaaliyadda gobolka Cayn ama SSC, khaasatan magaalada Buuhoodle, arrintii lagu soo gabagabeeyey maalin saddexaad ama maalin afraad ka dhacday Buuhoodle, maxkamadii ka dhacday ee lagu dhameeyey arrinkii qaadka ka dhashay ee Buuhoodle ka dhashay. Waxaan iyana aada ugu hambalyeynaynaa ismada gobolka Cayn oo arrintaas maaragtay dadaal weyn ka gaaray. Waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa ciidamada deegaanka Buuhoodle iyana nabadda sugayey. Waxaan aada u bogaadinaynaa iyana dhalinyaradii falkaa geysatay oo 15koodiiba iyagoo xaadira ay goobtii maxkamadda iskeeneen, meelana aanay kala aadaadin. Waxaan mahad gaara iyana u naqaynaa culimaa udiinka gobolka Cayn oo maxkamadda sida sharciga ah ee diinta islaamka sheegayso oo xukuntay. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, guul baad gaadheen, wixii ka dambeeyana iyo wixii ka horreeyena guul baad taariikhda ulahaydeen. Tan dambe ee soo socotay wixii noocaas oo kale ayna soo dhex mara gobolka soo dhex marana inaad sida si la-eg aad qaraar fiican uga gaadhaan. Waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo baaq kale u diraynaa in Taleex mashaqada ka jirta ee aan weli dhammaadka lahayn in iyana ay sidaas si la-eg ku dhammaystaan, waayo isduljoog waxba tari maayo, in lays eegta waxba tari maayaan, waxyaabo badan baa dadka ku dhaafaya. War nabadda iyo maaragtay nabadaynta ha loo soo jeesto. Sidaas ayaan idin leenahay annagoo ah jaaliyadda gobolka Cayn ama SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ku nool waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Faysal Cali Mas ayuu ahaa oo ka waramayay baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ku dagaalamaya deegaanka Dharkeenga iyo gobolka Sool, oo uu ku baaqay in xabadda la joojiyo. Faysal, aad baad maastay, isku soo laban doona.